مدينة نزور قبر المصطفى المنور على نور الذي عرج سما عرج سما يا فوز من صلى.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay mucalimka weyn ee Soomaaliyeed, Mucalin Cabdi Rooble Guuleed Xirsi, iyo jamaaco uu hogaaminayo, kuwaas oo ku maqnaa gudashada acmaasha xajka, cimrada iyo siyaarada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Macalinka oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa soo dhoweyn qiimo badan waxaa loogu sameeyey xarunta hoolka Sahal ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardayda iyo mashaayikhda iyo macallimiintii uu wax soo baray Mucalin Cabdi Rooble Guuleed. Macalinka ayaa ka mid ahaa malaayiinta muslimiinta ah ee sanadkan 1446 Hijriyada ay u suura gashay inay soo gutaan acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Macalinka markii uu soo degay isla mar ahaantaana uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi uga hortegay oo soo dhoweeyey ardaydii ka diin qaaday macalinka, isagoona mid mid u salaamay. Salaan iyo marxabeyn kadib waxaa goobta lagu akhriyey madxiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين، يا مؤيد يا مميز يا إمام القبلتين. نبي مرأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبارك وردنا يوم النشور. نبي سلام عليك
يا رسول سلام عليك.
مرأينا ليس عنا بسرعة إليك، والغمامات غدا ضلت والملا صلوا عليك.
Intaasi kadib waxaa kalimaad soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee mudariska ah, Macalin Sheekh Cabdul Cali, oo ka mid ahaa ardaydii uu wax soo baray Macalin Cabdi Rooble Guuleed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan uga mahad celinaynaa nugu kulmiyey meeshaan aan ku soo dhoweynayno mucallimkeennii jaliilka ahaa, Mucallim Cabdi Rooble Guuleed Xirsi, oo soo gutay acmaashii xajka. Waxaana weeye arrin oo sharciya, soo dhoweynta culimmada iyo ahlullaahigu waa shay ma'muura oo shareecadu amartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irta iyo calaamooyinka diinta qofka weyneeya waxay ka mid tahay arrintaasi quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Marka culimmadu waa astaan diimeed weeye, in la muujiyo oo maaragtay la soo dhoweeyo oo la weyneeyo oo la tacdiimiyo way mudan yihiin. Macallimkeennana waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo soo kaa nabad celiyey, waa ku faraxsannahay, acmaashaadiina Allaha aqbalo, annagana ducadaadii Allaha noo aqbalo. Inta ku soo dhowaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf Allaha siiyo, muraadaadkoodana Allaha sahlo, adigana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha kugu madnayso.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Macalin Xasan Ciilow Ibraahim.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa macalinkeena Macalin Cabdi Rooble. Macalin, kusoo dhawow dalkaada hooyo, maadaama Ilaahay maaragtay acmaashii xajka. Waxaa ku soo dhoweynaya waa ardadaadii iyo xertaadii qur'aanka aa bartay oo ugu horeeya Macalin Cabdulcali. Macalin, waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafiya.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Cabdi Rooble Guuleed Xirsi oo u duceeyey una mahad celiyey dhammaan intii ka soo qayb qaadatay soo dhoweynta sharafta leh ee halkan loogu sameeyey.
Ilaah waa mahad iska leh Ilaahay intaan ila soo kulmiyey oo intaan maxfalka u nimid oo salliga nabiga haddii Alla kugu reedan ugu karaamaysay oo haddii maxabo u timid oo inaan ka nimid carradii meeshii Ilaahay doortay nagu soo karaamaysay, anaguna baa uga mahad celinay. Hase ahaatee waxay la tahay anigana waxa isaaran iyo Sheekh Uweys inaan ducaynaan la saaran, xilkana saaran waa saas. Idinku inaad noo ducayseen haddii Alla kugu roon yahay. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar waqina cadaaba alqabri waqina cadaaba almiisaan waqina cadaaba alsidaar waqina cadaaba asu'aal. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walimacallimina walimashaaikhina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat. Ilaahuna aqbal, ilaah qabuul nasiib, ilaah khaatimo noo suub, ilaah danuunta makfuura kaya, ilaah baryaheena mustajaaba kaya, ilaah qowlkeena tawxiid kaya, ilaah dhulka iyo dhulka akhriya adduun jira intaan intii la soo xiriirta iyo muslimka dhan ilaah ka moota.
Ilaah baa mahadsan, mahad Ilaah bay u sugnaatay annagoo nabadana soo celiyey, acmaashii annagoo soo gudannay. Kadib waxaan mahad celinayaa dadkan sharafta leh, Macalin Cabdul iyo xerta la socota dhammaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Allah adduunya aakhira Allah khayr idiin jazeeyo. Sidaa macalinka u soo dhoweyseen oo u tacdiimayseen, Allah idiin tacdiimiyo. Ducadii macalinka ayaa dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan waxaan kaga rajaynaynaa Ilaahay inuu martiqaadkiisa weyn uu nagu martiqaado. Ilaahay ducadan uu idin aqbalo macalinka.
Cumar Dhiblaawe, Salaama TV, Muqdisho.